Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta soo gaaray wasiirada haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowlada federaalka Soomaaliya iyo wafdi ay hogaaminaysay Pramila Patten oo ah ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan tacdiyadaha galmada ee haweenka. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socota wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Koonfur Galbeed, la taliyaha haweenka xafiiska madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhaweyn kadib, wafdigan waxaa kulan albaabada u xiran ay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigareena. Kulanka kadib, wasiirada haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlada federaalka Soomaaliya, Marwo Deeqa Yaasiin, iyo Pramila Patten oo ah ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan tacdiyadaha galmada ee haweenka ayaa waxay saxaafadda ugu warbixiyeen waxyaabihii ay kala hadleen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigareena.
Sharaf weyn noo ah in aan joogno Baydhabo, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo maaragtay aan nala joogto SRSG-ga Pramila Patten oo u xeel saaran arrimaha tacdiyada ka dhan haweenka wadamada xaaladaha kasoo kabsanaya maaragtay dagaaladii. Waxaa mahad weyn iska leh madaxweynaha Koonfur Galbeed sida wanaagsan iyo wasiiradiisiina soo dhaweeyey. Waxay ahayd casumaad dowladda federaalka iyo wasaaradda ay u fidisay 2017-kii SRSG, iyadana ay naga codsatay. Maantana Ilaahay maaragta qadare inaan maanta shalabay timid, maantana aan Baydhabo nimaadno. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxayna ballan qaaday inay maaragtay nagala shaqayn doonto wax alla wixii loo baahan yahay, isla markaasna annagana ka dowlad federaal ahaan aan maamul goboleedyadoo dhan gaarsiin doono.
My commitment and the commitment of the United Nations to the federal government of Somalia and also to federal member states. And I chose to come here to Baidoa today. And I'm extremely grateful to His Excellency the President for having received me and my team and for having introduced me to members of his cabinet. We had a very candid discussion on ways we could better support the federal member state and the federal government to prevent and respond to conflict-related sexual violence here in Somalia. And we have had discussion on the need to strengthen rule of law, to strengthen the justice system, to address the root cause of this conflict-related sexual violence here, and also to how to better support survivors of sexual violence, especially those who are most vulnerable, namely women and girls living in IDP camps.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo asna saxaafadda la hadlay ayaa mahadnaq u jeediyey wafuudda ka socota Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wasaaradda haweenka dowladda federaalka Soomaaliya.
Maanta noo yimid wafdi ballaaran oo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka ay hogaamineyso, Mister Deeqo Yaasiin, iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka tacadiga haweenka. Runtii maalin farxadahay ahayd, muhiim bay noo ahayd inay noo yimaadaan si ay u arkaan shaqooyinka fiican oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ka wado arrimaha xuquuqul insaanka iyo ilaalinta haweenka Koonfur Galbeed, iyo sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqdooda, looguna heli lahaa sharciyo ka joojiyo tacadiyada lagu suubinayo haweenka, inaanan tacadi lagu suubinin, aynan helaan wax alaalay waxay xaq u lahaayeen, sharciyadeedii in la suubiyo, loona diyaar garoobo sidii ay haweenka uga mid noqon lahaayeen maamulada iyo howlaha socda iyo dowladda adubdhaxaad ay ugu noqon lahaayeen.
Shukri Ismaaciil Axmed, RTN TV, Baydhaba.